Xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu howlan yahay u diyaargarowga xuska sanad guurada 31aad ee dabaaldega 18-ka Mey oo ku soo beegantay xilli eebay naga soo qaboojiyey kulaylkii iyo abaarihii banaa ee ku baahay dalka. Inkastoo weli aan si fiican loo wada doogsan, haddana roobabkii gugu waa uu ka daayay gobollada dalka. Roobab kale oo badanna waa la filayaa sidaan Ilaahay uga baranay xilliga guga. Jamhuuriyadda Somaliland muddada 31-ka sana waxa ay soo martay maraaxilo kala duwanaa oo isugu jiray dib u heshiisiin, dhismayaal dowladeed, dib u dhiskii dalka iyo kuwii hay-adaha dowladda, dib u dhiskii ciidamada iyo adkeynta nabadgelyada, xaqiijinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay nabadayntii beelaha, kuwaas oo ilaa xad lagu guulaystay una dabaaldegnay xuskii 18-ka Mey innagoo nabada. Qodobada aan soo sheegnay oo mid waliba uu lahaa culayskiisa gaarka ah ayaa haddana iyadoo ay jireen duruufo aad u adag, gaar ahaana waqtiyadii la unkaya hanaanka dowladnimo oo ay kow ka ahaayeen dhaqaale la'aan iyo xasilooni darro baahsan, ayaa waxay haddana guntiga u geejisteen madaxdii soo qabatay hoggaanka dalka laga soo bilaabo marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan guurtidii iyo waxgaradkii, iyagoo soo dhisay salkana u dhigay nidaam dowladeed oo ku qotomo qoriisu dhiibi iyo inka kale ee lagu wareejiyaa uu isna halkii la soo gaadhsiiyey kasii anba qaado. Marka ay sidaasi tahay, waxaan muran ku jirin in Jamhuuriyadda Somaliland halka ay taagan tahay maanta oo ah wax Ilaahay lagu mahadiyo ayaa ay sidaasi ku soo gaadhay, taas oo ku timid wadajir, midnimo iyo adkaysiga shacbiga iyo dowladduba ay ka soo gudbeen maraaxilo aada u adkaa oo lasoo maray. Maanta oo aynu ku guda jirno u diyaargarowga xuska sanad guurada 31aad ee dabaaldega 18-ka Mey, waxaa inteenna Allaha weyne ku simay inaan goobjoog ka noqono looga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo aynaan ku mashquulin xintanka iyo xifaaltanka gudaheenna ah, islamarkaana indho dheer u yeelano cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Xuska sanad guurada 31aad ee dabaaldega 18-ka Mey oo maalmo koobani ka harsan yihiin, dhowr waxyaabood ayay kaga duwan tahay xusaskii ka horreeyey oo ay ku soo beegantay, sida abaarihii oo wakhtiyadii ku habboonaa si fiican loo maareeyey, gubashadii suuqa Waaheen oo si isku duubni ah loogu gurmaday loona ururiyey dhaqaale loogu kabayo dadkii hantigooda uu ku shufbeelay, taas oo isugu jirtay kaalmo gudaha oo ay ugu horeeyaan ganacsatada maalqabeennada ee reer Somaliland, qurba joogta iyo dalalka aynu dariska nahay iyo kuwa kale xidhiidhka wanaagsan aan la leenahay. Waxaana ururinta kaalmadaasi dhaqaale loo xil saaray laba guddi oo midi qaabilsan yahay ururinta mucaawinooyinka gudaha iyo midda labaad oo qaabilsan kaalmooyinka wixii ka yimaada dalalka dibadda. Maaraynta abaarihii iyo gubashadii suuqa Waaheen oo culayskooda lahaa waxaa la odhan karaa ilaa hadda waa lagu guulaystay. Waxaa kale oo xuskan 31aad ee dabaaldega 18-ka Mey uu kaga duwan yahay dabaaldegyadii ka horreeyey, isagoo ku soo beegmay xilli indhaha beesha caalamku ay u soo jeesteen sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu bari taageeri lahaayeen qadiyadda iyo inay helaan waxay xaqa u leeyihiin ee ay mudan yihiin oo ah in la ictiraafo, iyadoo lagu tixgelinayo waxa ay qabsadeen oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo nidaamka dimuquraadiyadda oo ay kaga horeeyaan dalal badan oo la aqoonsan yahay. Waxaa sumcaddaasi iyo tixgelintaasi inoo soo jiiday deganaanshaha nabadeed ee ka jira geyigeenna iyo qabashada iyo hirgelinta doorashooyinkii isdaba joogga ahaa ee halka cod iyo halka qof ee aynu sida nabadgelyada ah usoo qabsannay, gaar ahaana labadii doorasho ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo mucaaradku ay kaga guulaysteen xukuumadda, taas oo aan ka dhicin qaaradda Afrika iyo meelo kaleba. Hase yeeshee, marka dhinaca qarannimada laga eego.
Ay ahayd aqbalaadii guuldarrada ee xisbulxaakimku midda maanta keentay inay caalamku u soo jeestaan qadiyadeenna. Haddaba marxaladahan, gaar ahaana wixii ka dambeeya xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey, waxayna dul saaran doorashooyin isku daba xidhiidhsan oo qaarkood muran uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed, si aan hore ugu soconno, waxaa waajib ku ah mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee loolanku uu ka dhexeeyo in wax kasta ay ka horreysiiyaan danta qaranka iyo maslaxadda guud ee dalka, wixii isfahan la-aanana ee jirana lagaga baxo dariiqa ilbaxnimada oo ah ku dhaqanka iyo tixgelinta shuruucda dalka u yaalla, iyadoo aan cidna la duudsiyeyn. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaayo Cabdi Gole.